Abgaal haddaa tahay, ninka ku aroosaya lacag ha dhiibin. Fiiri, meeqa naagaan qabnaa anaga oo nimanka gateen Abgaal haddaana. Garba chicken kow noo tiriya Soomaaliya, noo tiriya garba chicken. Iidaa gadatay ninkan rashka la dhahay, waa ogeedeen joodariga ugu horreeya oo lagu dab saaray iidaa gatay. Beenteen miya? Abgaalkeeday ka qaaday. Waxaa kusoo xigtay, maxaa la dhahaayo, ii sheeg, genyada madow. Hadda ka hor waa tuugsatay xaraf xariif Daarooda, laakiin gabdhihii dhan lacagta Daarooda nag siiyaan. Naaga Abgaal maxaa waa walaalayaal, Abgaal kale ma siisiino xataa. Yaa bismillah, laakiin waa noogala arag. Genyada madow waa aragteen, xabad Dhulbahantahay ku habaysatay inta tuugsatay. Garba chicken waa aragteen, xabad Majeerteena. War hartigu waaba tuugbo ee kula fadhiisatay. Hadda boqoradda waxay rabtaa inay mid kula fadhiisatay. Isaaq ma aqaana inuu noqday iyo Daarood miduu noqon doono ma aqaana. Mid nin Abgaala koley lacag loo tuugsamaa, nin Hawiye anaa taas ka hub. Nimanka shiidka oo mataqaa naagaha fariiga ku rabaan waa nimankan Daaroodoo maxishoodayaasha moogtaha iyo Isaaqani. Waxa nimanka Hawiye gabdhaha ayagaa maalgeliyo. Shilin nin Hawiye ahaan ku eri, walaashiisna walaashaa xataa wax ma weydiin karto kule iyo aabaha cidaada shilin anaa waajib mogdo. Marka gabaray, sanadkan nin haddaa u baahato ood isfahantiin, lacag dhan ha weydiinin. Fadhi gad, jiif gad, arooskayga intaasaa ku baxeyso, dahaba u baahan ha dhihin. You don't need. Ha weliba haddaa Abgaal tahay, waa kuugu jirtaa tookadan. Waxaan leedahay gabadhiina ahay, maxaa aniga lii garabista? Abgaal lacag ma dhiibaa. Meel usoo fariiso. Abgaal baqiiliin waaye, Abgaal isma garab istaagaan, Abgaal gabadhooda lacagay ninku aroosta ma siinayaan, Abgaal wallaahi dad xun waaye, Abgaal isma jeclo. Ninaa rabaa inaad dab saar, lacagta aan ku dab saar lahaa waa ii diideen. Waxaas dad miyaa? Dhiig ma lahan Abgaal, dhiig ma lahan, yaa dhiig ma lahan Abgaal. Adkaatay oo fogaatay yaa ka sheekee. Sihaam Tahliil Habargidir, hal gabara aa lacagti ku aroostanin. Sihaam Tahliil, ilaahu gabar kaloo Habargidir hana tusan, ila magaciina la wadaagaan wixii mogta hiraab baa iskuna. Hal Sihaam Tahliil Habargidir ay haysataa, lacagteedin inay ku dab saarato, kisna ganacsiga ku gasho, jiifi fadhigeeda ku dhigata, waa lagu in adeerkeen le waa gaal jecel mid ahaa lagu dab saaro. Kuwaan waxay dhaantaa Daaroodka isugu dara siilka iyo lacagta mogta. Kuwaan garbajakan iyo waxay dhaantaa boqorada isteelko ilaa Hargeysa siisida iyo mataqaanaa iyo tan iyo hadda waxaanay dhaantaa soo moogdiin iyo geenyada madow iyo haa walaa Sihaam Tahliil igaarin adeerkeenoo gaal jecelahoo saas u qaroofanaysa. Laakiin mar walba gabadh waxaa fiican in ayada la maalgeliyo, soo moogdiin ya. Laakiin waxyar qabiilaystanimo haddaa iska baabaalo, waxaan isdhowayaa nin Hawiye ah oo in adeerkiina unbaa cun. Bal maxaa iga gala maanaasi Allah dabtaraniya, bal maxaa iga gala shaqadaas yaa ii dirsada walaalayaa labaaye. Gabdhahana ciil igu dilaaya, no mafahant, ciil ee igu dilaaya wallaahi bilaa. Aniga weligeed saas ahayd, social media imalaysin. Hadda ka hor anoo Xamar jooga, naagaan isku cidana qaraabana, gabdhaheeda niman shiida aroosahan, iidaa ku biilayso. Gabarteedaa la aroosa, nin shiida biilkeega waaye. Gabadhi waa gabdhahee daba socotaa. Marka waa cayn jir, waxaan dhihi jira, feere, gabdhahaaga siilkooda uma goynayo miyaa meelay jiiftaan iyo jikada wax lagu shubo bis aan dhihi jiray. Ma aaminaysan anoo yar oo toban dhowr jiray waayo macnaha loo maalgelina bismil. War horta aniga I don't know, maba aaminsanibo naag nin qabo in wax la siiyo. Waxaan aaminsanaha naagta ninka qabo ninkeeda ha biisto, asaa waajib. Dadka saas aaminsana ah ilaa yaraanteed Xamar saasaa ku ahaa ani mogdu. Marka hadda walaahi meeshaana jaanis yaalaa. Naag walbo Hanka Loofle guriga yar jaqfaaxee ka sharaxata waa ogeedeene. Guriga Hanka Loofle Jowhare ka imaaday, guri oo xaarxaar oo cariish laga sameeye, xaarka lo-da maarata laga sameeye oo dhagax ahayn ee jiifan jirtay. Musqushooda, musqulaha oo jaqafka saan loogu wareejiy, marmar xataa musqushooda banaanka juqda kusoo xaari jirta Hanka Loofle, soo moogdi. Hanka Loofle marmar juqda inta aad meeqa mar iyadoo xaaraysa la arkay, iyadoo qabaysanaysa oo qaawan lagu soo arkay Jowhar baadiyaheeda. Dadka imaada aniga isnaqaana, isku xaafad ahaayeen, iyadoo meel xaar baqsiinays kaadinays juqdaasa ka imaaday. Sweden imaada, hala yarista ay oo dowladda iyo ka shaqaysanaysa waa u quuri weysa guri inay ku sharaxtay, ila waa iska reer baadiyo. Abgaal iyo adduun ay wacata 5 malyan hal mar lagu dhuftay. Jiifka mujaadiin hadda aan maa ku jiifana, fiiri, ilaa weligeed ma arkine jiifkan, fiiri, allaani maa kugu jiifana. Xamaro noo yili jiifka xayeysinaysa iyo Etoobiya iyo mafahanta aan ku jiijiifanayna. Qof kastoo magaalo ka imaada wuu fahmayaa.
Jiifka hataa maa ku jiifanaya fadhigi weesasta, fadhi weligeed maarag, jiif weligeed maarag, musqul oo dhale eh oo musqul oo dhagaxa weligeed maarag. Maskiintoo baadiyaha isaga soo xaari jirta, gurigooda banaanka intaba xagga baqban la fadhiisi jirtay aheeday. Cambuulo inta laga dharjiyo ile waa Jawhar meeshii ay xagga ban la fadhiisi jirta, baq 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 baq. Maskiintoo duurka naag barata duurka inay ku xaarto, meeshay ku xaarta geeskeeda le habeenka iska jiifanaysa ee ahayd hanka loo filay. Dharraf jug waa imaada inta. War maalintay magaalada soo gasha xataa waxaa lahaa mataqaanaa 5 sano gabdhaha dariska Abgaalka waxay baraayeen sida loo socdo. Socodka xataa may aqoon, geelgeel camal ay u soconaysa, hordaf hordaf hordaf, yaa tartiib, saa ma aha saana. Gabdhihii saca socodka laga saxay, hadalka laga saxay, labis mataqaan waa la saxay iyada dhan. Ugu dambeynta ilaa mataqaanaa war maalinta ugu horeysa musqusha waa dhex jiifataa la yidhi. Mogdiro gabdhaha iiga sheekeeya Abgaale, because Jowhar to Yurub ay noqoto. Jowharna banaankay ku xaari jirta hanka loofle, guriga banaankiisa duurkay kusoo bani jirtay, ku xaari jirtay. Yurub mala keena, musqul dhagaxay aragtay, waxay u malaysa qol jiif. Waxay tiri musqushaan xaar maba loo quuro. Maalinta ku xaar xaara, maya ma ku xaaray, kuwar xaaray kaadi aa lagu talagal ku, maya maya ma ku kaadinaayey, ma ku xaaray. Waxay rabtaa dabaqyada banaankooda inay inta aada meesha ilmaha lagu dhalsiiyo kusoo xaarto. Meeqaa la celcelinaya hanka loofle, ilmihii meelaha lagu dhalsiinaya iyo ayaamihii koo dhan dowladda xaarkeeda kaadeeda la guray, because of musqushii u diiday inay ku xaarto. Waxay umalaysaa qolka jiifka. War waa la soo qabtay, war saa ma ahan, musqusha waa lagu xaaraa, waa lagu meeshaan dhala waaye, qurux waaye, nadiif waaye, nay waa jiifana. War maya, qolkaasaa jiifo kartaa, musqushaan mataqaana walaalaysaan maaha, meeshaan magaalo waa. Maya maya, banaankaana ku xaari jirna, banaanka banaankii u orday. Meeqa 5 sano ay ku qaadatay dadkii la deganaa in gabadhaas la baro in musqushaan ay tahay xaar oo jiif qolka jiifka ahayn. Walaahi waa waalantiin adinka. Maalinta dambena hal sariiro waxaa lasoo gatay oo eber iska ah. Maxaa la ii fadhi waaba la animaa kugu jiifanay, animaa kugu fadhiisanay, fadhigan animaa ku fadhiisanay, fadhigan animaa ku jiifanay, jiifkaan animaa ku jiifanay. Waxaas Xamar iyo gobolada xataa meelaha waaweynka ah lasoo dhameeyey. Maskiinta ma taqaano, soo moogi. Marka hankalaafla camal ha kugu dhacees walaa meelaha ilmaha lagu dheelsiya kusoo xaara kusoo kaabine, musqushiya qol jiif ka dhigane. Marka walaalayaalow, naagahan boqorada isteelkaaba dhaantaba waa iska owlaatul caasimad, Xamaray ka imaaday, laakiin halka ciladay leedahay waxay tahay way tuugsanaysaa, ma fahanta? Iyadoo caafimaad qabto weliba gabadhaas, iyadoo intaan ka faqiirsan oo cid shaqaalo ah aysan tuugsan, maanta oo iyada ay shaqaysato ay dukaanay leedahay dhex fadhiso, maxaa ku kalifi kara inay Abgaal soo tuugsato, ay meel weliba gabadhaas la ceebeysto intan qol la soo saar? Fiiri gabadhi Mareexan, qolka markay soo korta 1 malyan aa lagu dhuftay. Tan sida loo ceebeysta fiiri, qolow soo saaray 100na laguma dhufan. Ilaahay ku dhaariyay, ka warram gabadha sida loo gala, say sharafteeda ugu ciyaartay iyo magaceeda, ka warram. Wuu bahdile. Markaasay sida dadka inay wax u dhiibata camal ee waxay leedahay maya aniga hadday ay dhahayaan koru tuurnay ani waa sameynaa, hadday ay garab istaagayaanne yaa xataa see u hadleyso waa respect la'aan, sida dadka inay wax u dhiibata camal ay u hadlayaan, dadka inay micnaha ku qasban yihiin camal. Haddii kaleeto aniga oo mataqaana aysan awoodine, aysan mataqaana iga buusi karin, waa iska daynaynaa. Yaa see camal dadkaa maxaa u dhiibatay walaa? Ma xoog baa ku leedahay malaa? Night shift ay soo tumaan walaal dadkan, saa adiga u shaqeysato, dukaanka u dhex fadhisa ay usoo shaqeeyaan, weliba ayagu meelo kale kasoo shaqeeyaan. Mogdo adiga dukaanaa leedahay, owner baa tahay, dadkaa lacagta ka raadinoo sidna waa shaqaale, dad bay shaqaale u yihiin, musqulay soo dhaqaan, guryoy soo dhaqaan, taraagay nin u wadaan, saasay sameeyaan. Mogdo qof bay shaqaale u yihiin meesha adiga owner ka tahay oo dukaankaaga adig ka leedahay, soo mogi? Adigi baaba mataqaanaa aaba lacag bixiye eh, maxaa hoos isku geynay oo dad u tuugsanay? Waa may kaaga darna, weligaa lagugu caynaa. Maxaa lagugu caynaa maanta haddii xataa oo kuwii tan kale waa og tahay Abgaal oo gifter ah inuusan joogin meeshaan. Abgaal oo gifter meeshaan wuu joogi jiro oo Hawiye iyo Dhaqlees iyo xilli ay jiri jirtay, laakiin hadda Abgaal gifter ma joogo. Halka gabar oo nooga kaa imaada boqorada Ceeldheer xataa halkaas gabaraaba hadda ka joogto, halkaas gabarna iidaa wax lahayd cimaamad, halkaas gabaraa ka joog yaa joogo. Amoora gifter ma aha, hal libaaxuu diri karaa ama laba libaax hadduu soo tuugsado, xataa halihu tuugsan jira hadduu soo aruuriyo. Diifla waaba iska maskiin, isagii baa hal diyaarad looga dhanaansadaa. Yaa ku tashanaysaa marka? Yaa celiga maashashanta soo gadaya Celi Cumar Caadle guurowga cirkood degan caarmaalowga shishantada iyo guryihii dhabaxii may soo gadaan? Yaa gabar maa loo gadaa? Wareer waa walla. Celina uun shilin kama arkaysa. Nin celi ah lacag uu shaqeeyay arki maysta. Anaa hadda kuu sheega, naag celi ah mooge, laakiin nin celi lacag uu shaqeeyay walaa ina arkeen. Nin celi South Africa hadda ka hor, celiga lacagta waa la dhima karaan maahan, lacagtooda xataa iskama daaweeyaan. Soo adi kuu siinaa celiga lacagtooda walaahi daawa. Nin celiya baa hadda ka hor South Africa waxaa la yidhi xanuunsaday oo weliba dukaamaniya adduunyo leh. Markaasaa waxaa la yidhi markuu xanuunsado dhakhtar la geeyey, jeebkiisa lacagaa ka buubuuxda. Nin ganacsataa oo ahay, lacagtiisa maadaama ay ka buuxdo, lacagtiisa laga bixiyey, waa laga bixiyey qarashka. Hadday ku jur lahayn abgaalka kaleetaa bixin lahaa. Markuu soo naaxo koomada ka bax, wuxuu yidhi lacagta inta iigu jirtay way badneed, intaasay ahayd, lacagaa ka maqan. Aawasaa la yidhi hebelow, lacagta daawadan ka bixino, adaa lagugu daawo. Soo yiri anuma jeebkayga iga daaweeya ni dhah, jeebkayga maa idin dhaha idinka daaweeya, adinka aheeduu dhaha inaa bixisiin. Dadkaas ma aragtaa markay lacagay ayaga iska daaweyn waayan inaa adag ka qaadid oo shishanta laguu soo gado yaa abaarada abadan. Xoolo celi walaal, farana ka tirsan, feerna ka tirsan. Faqiiriin maaha, waa dad lacag haysto, waa dad shaqaysto, waa dadka keliya ee lacag soo saari karo, laakiin dhedheel kuma arkayso xoolahooda, ayagiyaaba iska daaweyhaynibo mafahant? Marka walaalaya isku ceeboobin meeshaan, magacaaga ha sharaftaada ha dilin. Haddaa mid hortaada lagu bursado galmaax eh. Tan kale galmaax waxaan iiga qaldan xeetaa hal mar tuugsigaa soo fogay. Galmaax yaa dhegta wuxuu ugu soo sheegay galmaax waxay tahay hal mar tuugsigaa soo fakaday. Xataa walaalayaal, macnaha tuugsi soo fakanaya kaalena laqa qabta bal abgaal iyo hawiyow kaale. Galmaaxi baa soo fafakadaba hal mar tuugsi dhurruf jug. Midaa hadda la bahdila, mid kale jug, berri mid kale taa haddana imaanayso. Lamis jeelaan amay nagu soo dhegsataa iidan inta maseerto oo qayga tubta waa la gacan kale tuugsi loo kala dhuumanaya meesha imaa. Yaasinka iyo tabaaraka qur-aanka kariimka, bisinka bisinka, meel naga fariista walaalayaal. Magacaan iila wadanaa, abgaalaan iilanahay walaalayaal. Ceebta wayna wada gaare. Galmaaxow, gabdhahan tuugsanaya celiya, nimanku dara, wiil shishantale oo hal guriyoo dhagaxa Xamar kule ku dara. Boqorada styleka meelaha naga fadhiisatay. Galmaax tuugsanaya weligay maarag. Galmaax maalinta arkaya shishantoo bursanaya asagoo guri dabaqa lehe yaayo hortiis ku gadanaya. Dad xoogooda istimcaalo, xoolahooda istimcaalo waay. Maxay tahay galmaax tuugsanaya? Annaga galmaax xoolahooda ha ka dhintaan waa ku ogeen, laakiin tuugsi kuma ogeen. Amoora aqsaaqas dhan gelino galmaax inuu inta meeshaan gabar soo istaagto weliba caana ay wejiga iska fiiqdo, amooraa ka dambeeyo. Fadeexada galmaax iyo abgaal waa amoore, soo mogid? Hadda waxaas dhan isxaan kama ah, sheernu kuleeyahay. Lacagtan uu helo wuxuu rabaa 50% uu leeyahay, 50% asaa iskale gabadha inta TikTok jarta maahana, inta kale 50% uu kuleeyahay, half uu kuleeyahay. Marka maxaa walaalayaal dhibaatadaas keena iyo magacaas iyo ceebtaas keena? Haddaa mid hortiina lagu bakti jiiday, ma fahanteen? Waa kaas. Laakiin hal maalin la sisida hadda yaa arteen oo sheegaya? Cidna ma sheegayso, cid sheegaysa maalidan kale. Haddaa xataa qabuuraha abgaal kala soo baxdiin, waxba nagama gelin abgaal, laakiin meeshaan shilin ku dhiibi maa. Qofka Ilaahay irsaaqad mar hore ka siiye wuu ka siiye, laakiin waa qalad in meeshaan dadka lacag ay shaqaysan 90-ka gurtaan. Ha shaqaystaano, shaqo ha la aado, niman ha la guursado. Anoo gabar ah oo nin lacag la guursan karo, maxaa aniga dad wuxuu weydiisaa? Walaalaha ila dhashta xataa ma weydiisanay. Hooyaday iyo aabbahay hadday dhaleen uu lacag haya ma weydiisanay, because aniga quruxaan Ilaahay isiiya waxaan ku faa'iidaa. Waa inaa nin lacag la guursadaa oo guri ii gadi karo, nolosha ii kala kici karo. Aniga waa inaan saas dhulkii cirka meel udhexeys ku socon karo. Beentay miya walaalayaal? Maxaa anigoo caafimaad qaba oo qof dumar eh ibadaaya inaan qabiilkeyga soo hor fariisto oo dhaho ii ciyaara gabadhiina ahee ma baajina? Fiiri social media adduunka Ilaah horta naag qab weyn ah. Aniga qabiilkeygana beenii ma sheegaya, sa aniga qabkaygu ilaaliya aan u ilaaliya sharaftooda. Maxaa dhacane hadda social media iiga badan, yaa iiga caansan, yaa iiga waxtar badan, yaa iiga codkarsan, yaa iiga qurux badan? Adaan ku weydiina. Haddana nolosheeda game qabiila ma soo dhegsan. For my life ma dhihin ree hebel iyo ree hebel aan gamekaas ku ciyaareyna. Qofki ifahmi karaa ifahmi karo. Waa awoodaa inaa aniga gabar aniga camal soo jiito, waa awoodaa social media, waa awoodaa inaa abgaal iyo hebelow kusoo dhegsado, waa awoodaa. Laakiin intaas waxa aan diidaya qof wax garada unbaa ifahmi karo, qof oo caqli le wallaahi oo abgaalnimada daacad ka tahay ani ifahmi karo. Waxa aan usfeeri lacag cid diidaysa male. Hadda adigaan ku weydiina, adiga i daawanayo, waa rabtaa lacag inaa iska hesho, mogtaa hadday kusoo gasho.
Waa iska rabtaa, ma diidaysa? Ninka taajirka maanta oo dabaqyada haysto, hadday soo galayso dhowr kun oo dollar, wuu rabaa. Qof diidaya maa jiro, walaalayaal? Adinkaan ii weydiina, si daacadana uga soo jawaaba. Aniga ma diidi lahayn lacag, waa rabaa lacag free, cid diidays male. Laakiin aniga waxaa wax kasta igala qiimo badan oo wallaahi dunida iiga qiimo badan magaca Abgaal Cismaan, magaca Abgaal, odagaas Abgaal Cismaan oo dadkan wasaqeynayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asaga iiga qiimo badan. Mafahmi? Tusaale xataa kasoo qabo, haddii lii imaan waayo oo lii ciyaari waayo, intaasoo maalin baa lagu soconaa Abgaal. Aniga iguma soconaya. Fiir dadka yaa dhibka jiro, aniga iguma soconaya. Laa ilaaha, Abgaal naf ma lahan, Abgaal iskuma hiilinayaan, walaahi ree hebel baa ka badiyey Abgaalkii, wallaahi bilaahi Abgaalkii oo in xoog ani aa dadkayga kuleeha camal. Waxaa kuu soo haray haddaa aniga ahaa sida dadkan xunxunkaa camal, inta soo fadhiistaan soo ina Abgaal bay garab istaageen, Abgaal iskuma hiiliyaan, qof Abgaal ba ii imaanin, ree hebel aawa ba ii imaanin, Abgaalka xunka eh, Abgaal wax isma siinaya, Abgaal dhiig male, dhiig, dhiig male, dhiig male, Abgaal dhiig malaha. Meel baroona xagga jabsana waa caynaa cidda shuubadanii dhasho wasa Abgaalow meegaan iga furanaa dhadhadhadhadhadha ka sheekee. Marka qof lacag diidaya free ma, laakiin qof kasto qofki meeshaan ka maqan wuxuu ilaalinayaa dadkiisaa sharaf la leh, qabiilkiisaa qiimo la leh, dadkuu kasoo jeedo ayuu ilaashanaa, uu sharfanaa, asaga sharaftiisana wuu dhowranaho. Inuu bini aadan inta hor fadhiisto halii ciyaaro dhaho, uu bini aadan isku dhiibo, uu dhaho fiiri, maxaa lagaa caawina? Marka bini aadan fiiri, waxaan ka duceystaa inaysan wax igu dhicin oo waxaas oo ibadi doono inaan bini aadan wax weydiisto qabiilkayga iyo social media. Hadda fiiriya, adoo wax kugu dhicin, marka naagna waxay ka duceysanaya lacala Ilaah waxay igu keenin cudur ama xaalad aa ugu baahda qabiilkayga inaan dhex galo oon wax weydiisto, aan ka duceystaa. Naagna iyadoo fiyow ay indha adeeg intay meeshaan kusoo fadhiisatay lahaa, gabadhiina ah haddii lii ciyaarayo saas waaye, halii ciyaaro Abgaalow, ree hebel xifaaltan xifaaltan. Haa, maxaa xifaaltan eh? Abgaal oo la caynaya maa weligaa ka fujisay? Abgaal oo mee ku socda maa weligaa ka fujisay? Abgaal oo la dhibaateynaya maa weligaa hal ere ka dhahday? Weligaa qol maa ka difaacday? Weligaa life intaa usoo gashay xataa ma ku faantay? Xataa hal mar intaa meel kusoo fadhiisata ma dhahday Abgaalkayga, boqortooyadeyda, madaxdeyda, naaglaandheera oo Hawiya oo Abgaal Cismaana oo boqortooya cadcadka Celi Cumar Caadla Guuroogi naagal maaxa kibirsan naaga, weligaa ma dhahday? Xataa dadkaaga qalbiyadooda ha one day ma gelisay wax wanaaga? One day ma gelisay? Ma tusta Abgaal one day inay yihiin dhiiggaagii iyo dadkaagii aad jeceshahay, boqortooyo yihiin, libaaxyo yihiin? Ma gelisay one day, one second ma gelisay? No, maadan gelin. Maantana waxaa rabtaa qabiil ahaan inaa marka aad u weydiisato kusoo fariistaan. No, dadki intaasoo dhan soo geliya baa ka xishoonaya inay wax weydiistaan. Dadkaasaa waxay ka xishoonayaan inay ay tuugsadaan. Anaa kow ka eh, anoo intaasoo dhan soo geliya 4 laa saac dadkayga. Haddaa adduunka dhan ani Abgaalka kormari karo, waa kormari lahaa. Afkayga iyo idinkaygaba Abgaal waa ula taaganaha, waa aragteen. Intaasoo dhan anigoo soo mara ee shameless ah, waxaan diidayaa inaan haddana tuugsado dadkayga oon dhaho Abgaalow dhadhadhadha gabadhiina ah. Abgaal way ogyihin gabadhooda inaa aniga Abgaal ee lacag siiyaan kuma difaaco, inaa lacag siiyaan gabadhooda kuma, inay lacag siiyaan kuma amaano. Wax ay yihiin unbaa sheegaa. Maanta Boqorada Styleka hadday inta meel soo fadhiisato ee keliya historyga Abgaal ka sheekaysa, ma qabiil bay caysay? Ma qof bay caysay? Ma Soomaaliya u gafta? May, kama sheekeynaysa. Laakiin dad kale iska dhaadhicine, waxay iska dhaadhicine, dad kale ka xishoonay, waxay diidaya inaa la dhaho qabiilista. Waa fiiri, aniga naag iga qabiiliistanimo yar Soomaali kuma jirto, kuma jirto. Aniga Malyuuna ma aragto naag Soomaaliya ugu qabiiliistanimada yaraa ahay, laakiin to be honest, adduunka Abgaala u jecela Soomaali oo dhan. Haddaa weligiis Abgaal uu taagnaanayo, uu Abgaal hadduu noqonayo dunidan oo dhan dadka ugu sarreeya hadduu noqonayo, waa ku riyoodaa, waa rabaa. I need not me, ogow, aniga maahayaa shaqsiyadeed. Qof Abgaal ah ama Abgaal inuu saas u sarreeyo micnaha waa jecela, mafahmi, waa jecela.
Haddaa marka maanta intaa meel soo fadhiisto, historyga Abgaal ka sheekeeyo, wanaagooda ka sheekeeyo, dadkan taariikhdooda ka sheekeeyo, gabar mataqaanaa dad qiimo lahoo sharaf badan ka dhalatay inaa aha ka sheekeeyo, dadkayga dad fiican, weligiin ma aragteen Abgaala xun anoon idhahaa Soomaaliya? Weligii mi aragteen anoo inta meel soo fadhiistay? Everybody knows, bini aadan oo perfect eh ma jiro. We know all. Elahuur annagoo dhan waa ognahay. Waxaan haysanaa waxyaabo badan oo xun iyo waxyaabo badan oo fiican. Qof kasta wuu ogyahay. I know dadkayga inay perfect wada ahayn. I know dadkayga inaysan wada fiicneen, laakiin weligiin ma aragteen anoo inta meel soo fadhiista Abgaal dhaleeceynayo? Ma aragteen anoo ceebaha Abgaal ka sheekeynayo? Weligiin ma aragteen anoo Abgaal xumaantiisa ka sheekeynayo? Weligiin ma aragteen anoo Abgaal wuu dhiig yaryahay, iskuma heliisaan waa dhahay? Weligiin ma aragteen? Ogow, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin aniga ma aha naagta sheegayso. Aniga miihi, ani ma ihi. Aniga mar walba waxaa muhiim ii ah dadkay. Firi, cunugaaga yariiska guriga kuu joogo oo adiga aa dhashay oo 5 jirka ama 4 jirka ama 3 jirka, haddaa dhahdid, "Hooyo, waa qurux badan tahay, adiga casharka si fiicana u sameysay, hooyo smartaa tahay, alla adiga banooniga markaa ciyaaraysa perfect ahayd, waa ku arkaaye, khataraa tahay," markaa dhahdo iyo marka aa dhahdid, "Waryaa, khaladaa samaysay, wax fiican ma sameynaysid, waa fool xun tahay, saanaa tahay, casharka ma shaqaysid, qurun baa tahay," dhan isku qalbigiisa muxuu dareemaa? Waa laba dhinac. Aniga dadkayga marka waxa ay yihiin xataa haddaa intaan soo qaato sheego, waxaan diidaa intaasoo bilyan oo qabiilkayga ah inaa aniga aan hoos u dhigo. Mafahant? Fiiri, bini aadanka ayagoo saas u xun aa la amaanaa. Waxaa la dhahaa khataraa tihiin, geesiyaalaa tihiin. Qofku fiiri, xataa meesha uu joogay wuu kasoo dhaqaaqaa. Fiiri, adinka u fiirsada leh. Ani marka Abgaal mar walba waa sheegi lahay xumaantooda, waa sheegi lahay, wallaahi oo bilaah oo talahay, laakiin waxaan u sheegayn mataqaanaa, aniga waxaan jecelahay mar walbo dadkayga inay kor soo aadaan. Waxaan jecelahay xataa hadday hoos jiraan oo waxaas jiraan, markaan ammaano, kuwii xataa qaladaadkaa sameynaya kor bay soo aadayaan, hamiyay soo yeelanayaan. Ma fahante? Ammaantaas aan ammaanayo wax badanaa laga yaabaa inay ka caawiso dadkayga, inay horumarkooda sii siyaadaa laga yaabaa. Laakiin haddaan dhaho isma caawisiin, yaa xoog ku leh, waa qalad. Isma garab istaagtiin, xoog maa lagu leeyahay? Kuwa aniga hooyaday dhashaana xaq ku lahayn. Ani aabahay iyo hooyaday maalintan qaan gaaray ee xaqooda uu iga deg inta ka sokaysa xaq waa sadaqa. Waxay isiistaan waa waxay iiga igu sadaqaysteen. Maalinta aan 18 sano gaaray wixii ka dambeeya, aabahay hooyaday isxaana ii sameey hooyaan waay. Hadday wax isiiyaan, hadday dhintaanna waxa ay ka tageen baa xaq u leeyahay dhan kasto. Ma fahmaysaa? Laakiin qabiilkayga aabahay iyo hooyaday baaba 18 sano lii qabta bis inaa xaq ku lahaadee. Ka sheekay qabiilkayga, maxaa xaq ku leh? Waa may. Qofka wanaagsan marka waxaa la rabaa dadkaaga mar walba dhiirigeli, dadkaaga culeys. Fiiri, war aniga iska daa qabiilkayge, wallaahi Soomaaliya, aniga dariskayga xataa fiiri wax ma weydiisto. Dariskayga aniga dariskayga xaq soo iskuma lihin. Waxay iga soo doontaana weligay uma diidin qof dariskayga, gaal iyo muslimba. Weligayna wax kama doono, ma jecli inaan wax ka doonto. Maxaa dhacay dhe? Aniga dariskayga ma rabo inaan mar walba culeys ka saaro. Igama aha naceeba iigu qabo, laakiin waxaan diidaa inaan isbaro inaan dariska u baahdo. Maanta sokor hadday iga go'do oo isdhaho oo u baahdo, dariska waa kasoo qaadan karaa, laakiin ma riba haddaan maanta kasoo qaato waa ii baranay. Waxaa noqonaa qof oo u barato wixii oo beri haddana ka doonaysa. Caleenaa go-e waa ka doonaa, cusbaa haddana go-e, no. Saliidda maanta aan wax ku karnaa hadday iga go'do, ani dariskayga ma ka doonaya. Waxaas aan kari rabay wax kale aan ku bedela ama waa joojinaa. Ogow hadda ayaga hadday wax iiga baahdaan waa siina. Ani hadday iga soo doontaan uma diiday. Ma fahmay? Haddaysan iyaga si kale wax u sameynayn, waxay iga soo doontaan oo caadiga waa siina. Laakiin ani ahaanteeda waxaa u abuuranahay inaan bartaan diida inaan wax ka doonto dariska. Xumaan igama ahaan, ayagaan ku wanaajina. Ma raba dariskayga inuu idhibsado, ma raba dariskayga inuu inaco, ma raba inaan u barto inaan bini aadankaas wax weydiisto. Ma fahmay? Wixii markaas iga go-an marka waxaan kasoo qaadaa wax aan u baahnayn. Ma fahmay? Marka anigoo noocaas ah, social media qabiilkayga 112 cilad uu haystaa, laakiinay ma ka hadlay. Weligay Abgaal hoos uma dhigin, weligay Abgaal kama sheegin inay mataqaana dad si noocaas yihiin. Abgaal mar walba aniga perfect iiga, ayagoon waxba isiinayn aan ogahay. Xataa Abgaal qaar kamid oo i cunsuriyeyna aniga Anagoo Abgaal isku ah oo isku dhiig ah oo hal laf hoose ah, qaar waxaa jira aniga dhinac ahaan marmar iyo buusaya qabiil ahaan. I don't care. Odayga Abgaal soo nagama dhexeeya? Haa, magacaas Abgaal baa aniga cirka iil jiro, asagaa boqortooyo ii ah, asagaa naga dhexeeyo. War faqiiriinteena xataa taajiriina ka dhiga Abgaalka qaniga. Abgaal saas waaye. Hadday runta gaartana Abgaal oo mataqaan dhib dhaco, wallaahi dad kala hara maaha. Laakiin waxay diidayaan social media inay beebeen waxooda ku dhiibaan ee aamina. Social media naag cilaansatay oo qooqan oo nin islaameed rabta inay soo fuusho inay waxooda beebeen ku siiyaan ay diidayaan. Abgaalku waa dad xisaabtamo. Intaasoo lacaga ma sameyn lahayn, dabaqyadaas Xamar lama dhisi lahayn. Mafahmay? Dadka ugu ganacsiga badana Soomaali Abgaal waa. Lacagta meel kastaan ka raadina anagoo dabaqyo leh. Qaar nagamida yaayo albaabka dabaqiisa hortiisa oo yaayo ku gobahe naagtiisa. Micnaha jinni iyo anagaba anagaa ka lacag jecel. Dad lacagta soo saari yaqaano waa Abgaal. Laakiin dhibka jiro faaja faajaday diidaan. Laakiin hadday runta gaarto oo wax serious tahay, waa isgarab istaagaan Abgaalka, waa iswacanaya, waa isgarab istaagaan. Annagoo xataa iskarbaashayno, aniga inta liisoo waca, wallaahi qabiil aan hadda ka hor karbaashaya ani oo waxna dhex maro xun, inta liisoo wacaa laigu dhahay wiil noocaasi noocaasa saas saasaa jirta, milyan lacag inta saa lagaa rabaa. Wallahi waa bagaatay oo bilaah oo talaahi maamine. Abgaal saasaan ahay, anaga saasa u fiicannaha. Ka waran? Saasaan ah because arrinta serious markay gaarto ee runta gaarto kuma kala harayna anaga. Kulli maxaa waa biilka bishaan biil la-aan le ahaa karnaa. Ila wixii waa serious, waa wax saxa moogta. Xataa waa iscaynayna iyo ree hebel saana isku sameynaya, hadda ka hor isliqna iyo hadda ka hor isdilna ma jirto. Dad oo si daacad isku garab istaagayaa nahay. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay dhuqdhuq noolama imaanaysid. Xoolo oo wiil Abgaale dheedheel ninku ma fuulaysid. Walaashiis la dhalata ninka Abgaal ma ogolo inuu inta lacag sii ninku aroosto, ma ogolin. Waa inuu ninkan gabadhan oo ninkay guursanayso ha biisto, meel ha degsado. Xoolo kuweegaa ninku ma fuulaysid, waa shaqaysanay. Annagu dad shaqaana, ma fahantay? Marka dadka hadda Iftimoodan oo kale fiir, ayadaa edab daro kusoo dhegsata, cid dhegsa dhahda ma laha. Ayadaa rabta inay dadkeeda xoogaa ka jajafato. Markii loo imaan waa ka afkee furato, Abgaalka wallaahi wax maysi sii hayaan ya Abgaalka wallaahi dad oo maaha. Abgaal horta isma nacbo, laakiin Abgaal wax ma dhiibayaan. Ah, Waceesla horta iima imaanin bo ya. Fiir, meegay u qaadanay ciddeeda irsaaqad meeg ugu shib ma iska dhahda. Waaba wixii waaba ku dhacay, waa ujeedaa. Maxaa dadkay usii ceebaysana? Maxaa usii ceebaysana? Fiiri, hadda ka hor aniga meeg oo waxaa liigalsiiyey qasab ahay oo gifter ah oo gabadhan in adeertaya Salamanaas dheer anoo xarash u haya raba inaan rifo baa meegii wuxuu igu noqday gifter. Waa ayaanti lay buusayo Habar Gidir oo dhan iyo wasiis. Waa aragtay waxa igu dhacay, waxa igu dhacay. Ilaahay iyo mataqaan bini aadanka noolba waa ogaaye. Inta meel liisoo fadhiistay wax ma ka sheegay Abgaal? Hal maalin muutuba raacay ma dhahay iima imaanin. Qaladka iyaga ma saaray because Abgaal qaladka ma laheen. Runtaa fiican mogta walaalayaal, we have to accept qaladka qofka bini aadanka. Micnaha ma ahan inaa adiga mataqaanaa qaladka oo adiga aad leedahay bini aadan kale dusha inaa u saarto ma aha mogta. Laakiin hadda ka warrama qof saas, qof oo caadiya oo dad isla ciyaaro oo laga badiyay Iftimodal ah. Hadda Abgaal saa waa dhahooso, naag saas loo galay baa reerkeeda wandhay xataa dhehen meesha lagasii bilaala Abgaalkayga boqortooyadeeda, laandheeraheyga, Abgaal taajiriin, madaxtooyo, tolkayga saa waaye, Abgaal kida kida. To be honest, serious iga aheed because of qalad ma lahan ayaga, qalad ma sameynin. Aniga ma rabi haddaan Soomaalida kale ahaan lahaa qalad waa uga dhigi karaa, intaa meel soo fadhiisto waa tubraaci karaa, waa cay karaa, ooyinaan ii jibsan karaa, wabaa Abgaala iga jibtay oogaya baya, waan i dhihi kara, waan i dhihi kara. Laakiin waxaan diidaa aniga qaladkayga inaan dusha ka saara qabiilkayga. Ma rabi qabiilkayga shuqul kuma le. Nin qol uga furan yahay Kushiita Boy oo u tubaraacayo intaa u tugaan ku dhaha xaa u dhiibata dadkayga. Haa, gabadhooda uma imaanin. Haa, gabadha saas markii loo galaaye dhudhudhu kulaha. Intaa u tagaan ku dhaha dhegeyso, xagaa gala Abgaan ka sheekay qolkiisa. Intaa u tago u koray aan ku dhaha waa adab daranta waryaa, shaqana kuma lihid baastrio xunka, Abgaalna uma tubaraaci kartaan ku dhahano. Ma fahan? Haa, wax kaa gala mala. Anigii lay bahdila aabar waxaan dhaha u rabine oo ka hadloonine, adiga maxaa uga hadlayaan ku dhaha? No, waan diiday. Ka sheekay naagta noocaasa aha, naagihiina Abgaal oo meelaha ka tutugsanaya. Walaal, be strong.
You have to be like Malyuun Roble. Naag qab weyn noqo, naag quruxdeeda aaminsan noqo, naag shaqadeeda aaminsan noqo, naag dhididkeeda aaminsan noqo. Nobody aad u baahan tahay ma jiro haddaad caafimaad qabto. Adiga dhanba $1000 kaa adag ood meel jaqafa ku furato, xataa haddaadan dukaan haysan. Ma fahmi? Dad baad u shaqaalo u noqon kartaa ilaa muddo asaad kadib danahaaga raaca kartaa. Bini aadam si hoose kuu caawiyo oo ku garab istaaga ma weynaysa haddaad tahay qof hore u socdo oo shaqaysana. Dadka markay ku arkaan ganacsada Abgaal saasaan u buuxnaa, lacagaan wada haysanaa Nairobi saas Abgaal taajiriin. Runta marka laga hadlo, waagaa aniga jooga, ma aaminaysiin dadka ugu taajirsan Nairobi Abgaal ahayn? Can you trust me? Ma aaminaysiin? Koley hadda waa double. Ninka ugu taajirsan oo suuqa ugu weyn furta hadda waa Abgaal Cismaan, suuqa ugu weyn Abgaal Cismaan. Marka Nairobiaan joogaa, Abgaalaan shaqo ka weynaa, intaan u taga aan dukaanka u jafjafa Abgaalkayga 200 oo doolar, 300 gurigoodaan dhacaa. Dhowr bilood kadib waa ku shaqo baranaa. Haddaan rabo mid taajir oo wiilkooda ahaan ku qabanaaba ganacsiga dhanaa wareega. Haddaan rabo ayagaa imaal gelinaya, deynaa ka qaadana, dukaana iyo fura. See aniga u weyn karaa anigoo Nairobi joogo naag Abgaal Cismaan ah? See u weyn karaa? Waxaan dhici karine quruxdaas taydaas waxay ii qabeen shuubada wejiga sanka dheer leh. Hadda ma boqorada isteelka naag foolxun miya? Waa may, naag qurux badan waa. Quruxdeeda inay istimcaasho waaye, quruxdeeda inay ganacsi ku samayso waaye. Ma ahan inay dad tuugsato, waa inay nin lacag loo taajira guursato ama shukaasato. Maxaaba laakiin dadaas soo ag fariisana waa tuugsanaa. Waxaan dhahaa Abgaalow yaa haa, haddaa aniga idhahaysiine xifaaltanka, xifaaltankaanaaba nac. Walaal, ereygaas xifaaltanka naga saara. Soomaali af Soomaaliga ma laga saari karaa, walaal? Ereygan xifaaltanka ina adeeryaalo oo Soomaalidana kala fogeynayo, Ilaahay ereygaas naarta ku fogey, Ilaahu ereygaas naarta ku fogey iyo qofka istimcaalo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Dadka istimcaalo hebelan la xifaaltama iyo Ilaahay naarta ku fogey. Walaalayaal, ereygaas waa nacay qalbiyan. Waa ereyga dadka uuna kala dilayo oo beente. Maxaan ka xifaaltamaynaa annaga hadda? Fiir, Daarood iyo Hawiye madaxdii baa isla naha. Maxaa ka kala xifaaltamaynaa? Laba qof oo caadi waxay ka xifaaltamaan. Haddaa xataa igu dhahdan ayaa Hawiye futa madoobaata, aabbahaaga geedka kasoo dhaca wasaa ku dhaa, waana sii soconaynaa, cuntadaas la cunaynaa. Soomaali baan wadanahay. What's problem? Maxay tahay xifaaltanka la sheegaya? Yuhuud miyaa? Macnaha yuhuud maan kala naha anaga? Israa'iil iyo Falastiin maan kala naha? Laba wadan oo iscunaysa maan nahay? Macnaha anagu hal wadan baabana. Maxay tahay xifaaltankan 90-ka nagala daba wado? Qofkii Soomaaliya, qof Soomaali hala xifaaltame. Xifaaltan habar maseersan baa xifaaltan. Naag nin laga qaada maa nahay? Micnaha naagaha nimanka laga qaadaa, naagti ama naag nin naaqaba aroostaa, naagtii ka daba xifaaltanto, heblaayo iga gur qurxoonaan ya waxaasaa lagu yaqaan. Maseer waa xifaaltanka. Markaan fasirabo waaba maseer, waa ere maseer eh, habar maseersan oo ninkii naag ka aroosay iyo mid lala aroosay iyo waxaas camal uu turjuma. Mase waa beentay, walaaleen?